Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Goobjoog, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa hadba mowduuc quseeya bulshada, islamarkaana aynu kaga doodno iyadoo ay marti noogu noqdaan dad khuburo ah oo arrimaha wax badan kasoo jeediya, talooyin iyo tusaalooyin ku saabsanba. Toddobaadkan, hadduu Eebe idmo, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa saameynta baraha bulshada ay Soomaalida ku leeyihiin iyo sida loo maareyn karo. Si gaara waxaynu ku eegi doonaa TikToka iyo YouTube-ka oo ah labada aaladood ugu saameynta badan Soomaalida muddooyinkii dambe, islamarkaana ay ka socdeen waxyaabo aysan dhaqan u lahayn bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan waxyaabo kaloo wanaagsan oo ka baxa. Haddaba waxaa marti noo ah oo barnaamijka nagala qaybgeli doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, Cabduqaadir Cumar Ibraahim oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Sahan Qaran. Sidoo kale waxaa martideena ka mid ah Cabdalla Cabdiqaadir Maxamed oo ah ka mid ah dhalinyarada wax ku bartay gudaha dalka, si gaara ah bare ee marka la eego waxbara arday Soomaaliyeed. Isaaq Cumar Macalin ayaa sidoo kale martideena ka mid ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Cali Siciid Kulane oo ah madaxa public relationka ee Jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho ayaa isna martideena ka mid ah, iyadoo sidoo kale uu martideena ka mid yahay Cabdirashiid Ceynte oo ah dhiinka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Safaane ee Muqdisho. Hadduu Rabi raalli ka noqdo, dhammaantood barnaamijka ayay marti noogu yihiin. Goordhow ayaan soo dhaweyn doonaa, iyadoo sidoo kale ay kala aragti yihiin oo qayb iyo labada qayb ee barnaamijka ee ah dhanka wanaagsan ee ah in looga faa'iideysto iyo dhanka kale ah in la joojiyo haddii la awoodo amba xad loo yeelo xakameynta baraha bulshada oo inta badan bulshadu ay ka cabanayeen muddooyinkii dambe ay u kala qaybsan yihiin. Koox koox ayaana u weydiin doonaa su-aalaha hadduu Eebbe idmo. Waxaan ku bilaabayaa kooxda dhankayga midig fadhida ee isku aragtida ah oo kale ah Isxaaq, Ustaad Cabdiqadar iyo sidoo kale Ustaad Cali Siciid oo aaminsan in dhanka wanaagsan looga faa'iideysto, dadka lunsan ee dhaqamada xun kusoo gudbiyana wacyigelin loo sameeyo. Waxaan ku bilaabayaa Isxaaq Cumar Macalin oo ah arday wax ku bartay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kale arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, wax badanna kala socda arrimaha bulshada iminka. Isaga ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowo.
Aad mahadsantihiin Goobjoog iyo saaxiibkay Jacfar Maxamed Aadan oo midkaa qaaliga ah. Haddaan usoo guda galo programka, aan waa dhowahay, waana mahadsantihiin insha Allah tacaala. Aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhammaan barayaasha, aqoon-yahanada iyo macalimiinta kale nala jooga. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenii. Sida hore u sheegaba, Isxaaq iyo Cabdiqadar iyo Ustaad Cali Saciid waa isku aragti, waxay aaminsan yihiin in wacyigelin loo sameeyo dadka, dhanka wanaagsanna looga faa'iideysto, halka Ustaad Cabdallah iyo Ustaad Cabdirashiid Cayntana ay qabaan aragti ah in gebi ahaanba haddii la awoodo la joojiyo ama la xakameeyo waxyaabaha lagu gudbiyo. Dhankaygan kooxda xigta ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa oo aan ugu horreyn su-aasha koowaad weydiinayaa, si guud su-aal si wada jira aan idiin weydiin doono ayaan ku bilaabayaa Ustaad Cali Siciid oon soo dhaweynayo, aan weydiinayo su-aasha ah: sidee Soomaalidu ay u isticmaalaan baraha bulshada? Sidii saxda ma kaga faa'iidaystaan?
Aada u mahadsantihiin Goobjooga, aan salaamayaa si guud daawadayaasha. Aniga aragtideyda waxa waaye barnaamijkan social media la dhahaayo Soomaalida maalmahan aada muddo dhalinyaradii gaar ahaan inay si xoog leh u isticmaalayaan. Dhinac wanaagsan waa loo isticmaalaa, dhinac xun waa loo isticmaalaa, laakiin mar kasta waxay ku xirantahay qofka social media isticmaalaya dareenkiisa iyo dadnimada ku jirta ama thaqaafada iyo culture ku aaminsan yahay iyo hadba inta uu wacyigiisu la egyahay. Absolutely, wax social media ma xuma oo waxa waaye technology casri ah oo dunida kusoo biirtay oo hadda adduunka kala wada oo lacag badan laga sameeyo, kambaniyaala iskale. Absolutely, markaan dhahno waxba ma gasho, waa xuntaa, saas oo macnaha waxaad abuse garaynaya company iyo ma ogtahay iyo akhlaaqiyaadka. Marka qofka bini aadanka iyo dareenkiisa sax maaha taas inuu isticmaalo, absolutely. Laakiin dhinaca aad hadba macnaha waxaan ka fiirinaynaa dhinaca wanaagsan oo aan rabno annaka inaan xoojino oo nidhaahdo wanaaguu leeyahay, iyo dhinac xun oo dabcan u isticmaalaan dadka aan fiicnayn oo xun. Marka wax xun markaan leenahay waxaan uu wanaagsan yahay, wuu xun yahay, marka waxaan dhaheen macnaha waxa aan ku cabirayna waxa waaye dadka isticmaalaya hadba sidai kale yihiin. Dad wanaagsan oo badan ayaa jiro oo aqoon-yahano ah oo culamo udiina oo professora ah oo researchera ah, cilmi baarayaal ah oo adduunka maamula oo madax ah oo asaga wax ku maamulo ama wax ku baara ama dad wax ku bara. Dhinaca kale markaan fiirino dhalinyarada Aan wacyigooda soo gaarsiisnayn ilaa heerka teknolojiyada inay si saxa ula jaan qaadaan iyo kan dhinac kale u isticmaalaan. Marka ani si guud waxaan leeyahay Soomaalida aad u isticmaalaan, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo kuwa aqoon-yahanka aan ahayn, laakiin ma ogtahay sida kale oo isticmaal.
Waa mahadsan tahay ustaad. Waa kugu soo laaban doonaa Cali Saciid, iyadoo weydiimo kale ay jiri doonaan, laakiin weydiintan guud ee dhammaanteena wada quseysa ayaan waxaan markaan siinayaa Ustaad Qadar. Ustaad Cabdiqadar, soo dhawow. Su-aashu waxay tahay, Soomaalidu sida saxda ah ma kaga faa'iidaystaan baraha bulshada oo ma u isticmaalaan?
Xaqiiqatan, marka koowaad intaan su-aasha u gudagelin, waa idin salaami guud ahaan asxaabta panelka lagu jirta iyo TV-ga Goobjoog iyo kameristayaasha iyo wariyaashiisa oo idil. Salaan kadib, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd Soomaalidu si micnaha qaabkii la rabay ama si wanaagsan ma uga faa'iidaystaan social media. Horta social media muxuu yahay? Social media waa seef laba af leh oo dhan walba aad u isticmaali karto, dhanka xun iyo dhanka wanaagsan intaba. Waxaa jira waxyaaba aad u wanaagsan oo ay qaban karto oo annaga aan uga faa'iidaysano, iyo waxyaabo aad ayagana u badan oo iyaduna bulshada dhibaato u keento oo caqabad ku ah oo ah wax xun. Haddii aan usoo gudagalo su-aasha ahayd Soomaalidu si qurux badan ma uga faa'iidaysataa social media, dabcan haana lama dhihi karo, mayana lama dhihi karo, sababtoo ah waxaa jiro dad badan oo qaab wanaagsan uga faa'iidaysto oo jaamacadihii iyo waxbarashadii ayaa loo isticmaalaa. Waagii hore waa cuslayd in library ama meel la aado ama waddankan waa iska burburay, laakiin hadda ruux walba wuxuu ku wataa micnaa buuggiisii ama wax walba wuxuu ku wataa telefonkiisii asoo isticmaalaya social media, asoo qaabkaas oo isticmaalaya. Dhanka kale si aad u qaab daran ayagana ay u isticmaalaan bulshada marka loo eego labadan aaladood ee YouTube-ka iyo TikTok-ga, oo xitaa dadka qaar social normski ama Soomaalida culturekoodii iyo waxoodii ay ku hilmaameen. Qaarkood ayaaba diimahoodii xaqiiqatan ama diinta ay haysteen xitaa ay shaki gelisay markii micnaha markay dad badan oo Yurub ama qurbaha joogo oo diinta ka baxay ay la xidhiideen ama halkaas ay kala xidhiideen TikTok iyo YouTube-ka. Marka Soomaalidu aad u saameeyey, si fiican oo lamay qabsan isticmaalka social mediaha, laakiin way jiraan wadamo badan oo qaabka la rabay uga faa'iidaystay. Sidoo kale ma jirto dowlad dhexe ama maamullo isku xilsaaray inay waxaan ay xakameeyaan, ma dhacdo. Marka Soomaalidu baraha bulshada isticmaalkooda aad ay ugu liitaan.
Dhanka sida guud ee doodaha ah, iyadoo tiimna ay aaminsan yihiin in dhanka wanaagsan laga fiiriyo, halka kooxda kalena ay naqdin doonaan, ay leeyihiin waxyaabaha ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan soo dhaweynayaa Isaaq Cumar Macalin oo kamid ah dhalinyarada wax ku bartay gudaha magaalada Muqdisho, aad ula socda arrimaha bulshada iyo Soomaalida iyo social mediahaba. Isaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waynu ognahayna ka dharagsannahay YouTube-ka iyo TikTok waxyaabaha ka socdo. Inta badan percentage ahaan maxaa lagu qiimeyn karaa waxyaabaha ka socda markaad indha indheyse aragtidaada, maxaase kaaga baxay aragti ahaan?
Ustaad Jacfar, aad umahadsan tahay. Aragtida ku aadan baraha bulshada, khaasatan TikTok iyo YouTube oo maanta xaaladda la falqinaya aan ka oo data lasoo ururiyo, inta sida wanaagsan u isticmaashay, inta si xun, data xog rasmi la keeno. Marka percentage oo min awaal haddaan sameeyo, marka percentage min awaalana data saxan noqon maayo oo xogteena si toos uguma turjumayo. Laakiin marka loo eego dadka sida wanaagsan u isticmaala aaday u liitaan. Sababahana waxaa keenaya social mediaha, khaasatan labadan aalado ah platformaha hadda aan ka hadlayno, badanaa waxaa u badan dad yacni jiilkooda aad u yaryahay oo yacni aanan khibrad dheerna lahayn oo aanan in badan soo falqinin. Marka haddaan eego qaybta negative, qaybta positivity-ga, waa la isticmaali karaa, positive waa loo isticmaali karaa, waayo social media, khaasatan TikTok iyo YouTube-ka, waa hub connection oo dadka loo sameyn karo. Yani tusaale, adigoo joogtid magaalo kale oo aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, waxaad heli kartaa inaad si toos ah aad uga heshid yani aaladda YouTube-ka kale, aad cilmi toos ah ugu korsanaysa. Marka ani ahaan markaan fiiriyo, positivity-gan u badanahay oo ah in si fiican looga faa'iideysto. Way jiri kartaa dad negative ah oo aan ku qiimeyn karo dad aanan heerkooda maskaxeed, maamulkooda aanan gaarin inay sidaa wanaagsan kaga faa'iideystaan. Sidaas si la mid ah TikToka waan aragnaa, waxaa ku badan dhalinyaro aad u da'yar, taasoo tartan beena u abuurta, yani milaawaal, yani entertainment for their selfies, yani inay ayaga ismadadaaliyaan, taasoo micno u sameynayso qofka in maxaa la yidhaahdaa, oonan ku mashquulin waxyaaba halis ku keeni kara bulshada oo kale.
Inuu noloshiisiisu mashquulo. Cilad way jirtaa, ma diidayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in awood ciladaasi mas-uuliyadda ka saaranta inay baabi'iso loo baahan yahay. Marka ani ahaan waxaan kusoo koobayaa qodobo, afar qodob aan kusoo koobayaa. Horta aaladan waxaa loo isticmaali karaa kow, educational. Aaladan YouTube-ka oo loo isticmaali karo educational waa habka positive-ka ah. Labo, waa tan madadaalada, qofkan in laisku madadaaliyo, waqti aanan isaga lumin. Connection oo ah isku xir, inay isku xirayso yani dad kala duwan oo meelo kala duwan ah, iyo in yani ay dhiirigelinayso dadka abuur kale. Tusaale ka waa haddaad tahay qof abwaan oo kale, aadan haysan meel aad kusoo bandhigto ama masrax aad tagdo, waxay saamaxaysaa inaad kusoo bandhigtid automatically, maxaa la yidhahdaa, platformka ama TikTok aad isticmaashid, taasoo dhiirigelin u noqon karto dadka kale. Aad mahadsantihiin.
Isaaq Cumar Macali wuu mahadsan yahay aragtidaas ku aadan fikirkiisa ee la xiriirta sida uu u arko in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Waxaan ku xijinayaa oo isna ku aragti ah marka loo fiiriyo dhanka wanaagsan in laga fiiriyo Ustaad Cali Saciid aan soo dhaweynayo, isna aan weydiinayo, markaad social mediaha maanta oo inta ugu badan waxa wax laga arko cid kasta ay waqti badan gelisa ay tahay, maxaa adiga kaaga baxaad is leedahay dhanka wanaagsan waa ay wanaagsan tahay in looga faa'iidaysto?
Waa mahadsantihiin mar kale. Horta aniga saaxiibkan ku aragti ahay oo waxaan aaminsanaa absolutely horta wax xun adduunka wax waaye waa aalad waay. Waxaan aaladna ma xumaa karto, laakiin waxaa xumeynaya qofka isticmaalayo waa. Hadda anigoo kale aad u isticmaalaa waa baraha bulshada. Aniga waxaan jeclahay siyaasadda, ani waxaan jeclahay suugaanta, ani waxaan jeclahay entertainmentiga mase waxyaabaha lagu madadaasho, waxaan jeclahay waxyaabaha la dhahayo murtida iyo mahmaahooyinka, gaar ahaan luqadaha oo Ingiriiska iyo Carabiga si fiican ah barnaamijyahaas ugu research gareeya. Dhammaantood waa u isticmaalaa baraha bulshada, si xooglan u isticmaalaa. So waxaan ka helaa, waxaan si dhaba u ogaaday faa'iidada ay leedahay baraha bulshada marka sida oo positiveka loo isticmaalo oo wanaagsan, inay tahay wax qofka bini aadamka oo uga maarmi karo inuu xataa jaamacad galo mararka qaar, ama uu macaahidda oo dadka lagu training gareeyo oo galo, training oo qaato oo skillska meel ku barto, inuu siyaasi oo noqdo meel uga maarmi karo inuu akademiyada siyaasadda lagu barto waxaas. Hadduu militariga ciidanka iyo waxaas danaynayo inuu ka maarmi karo oo meesha ka baran karo qofkii barnaamijka hadba hobbigiisa waxa ku xiran. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay only waxaa problem wuxuu naga haystaa adduunka wax waaye wax kasta oo soo kordha waxaa jira xafiisyo ay soo maraan oo lagu faafreebo, oo markii la hubiyo kabacdi inay faa'iido leeyihiin bulshada lagu soo daayo, waxyaabaha dhibaatada ulana laga reebo. Waxaa jira dowladaha oo shaqeeya adduunka oo casriga, wax kasta maalin kasta soo baxaan, habeen kasta barnaamij soo baxaan. Adduunka technology moogtahay, technolojiyadda waa aad u xoogan tahay. Kambaniyaal waaweyn oo malaayiin dollar ku kharash gareynaya jiro bulshada si ay u kasba lahaayeen. Waxaa jira marka si xunna bulshada waa loo kasban karaa, si wanaagsanna waa loo kasban karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in oo bulshada laga manage gareeyo. Marka annaga problemkan haysta wuxuu yahay ma xuma barnaamijkii, ma xuma oo waa barihii bulshadu ay ku kulmayeen, ku sheekeysanayeen, ku madadaalinayeen, laakiin waxaan noo kala soconayn wixii fiicnaay iyo wixii xumaay oo isla wada socdo. Hal mar moogta aan nala kusoo daayay. Waxay ahayd in nalaka hubiyo oo jiilka aan markaas jooga iyo wacyigooda iyo aqoontooda iyo environmentiga ay ku nool yihiin wixii markaas anfaca bis bulshada in naloo soo daayay. Laakiin markii hal mar la soo daayay, dadkii waxay u qaybsameen dad wanaagsan oo marka horeba wanaagsanaa moogta ethics ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo environmentiga ay ku barbaaran ha ahaato iyo aqoontooda, oo markaas waxay xulanayaan dadkaasu dhinaca wanaagsan oo positiveka ay ka xulanayaan, iyo dad dhalinyaro iskaga badan oo wacyigooda oo hooseeya, aqoontooda, environmentiga iyo meelaha ku barbaareen iska hooseysa iyo bulshada barbaarisay, oo markaa ka ogaaranaya markaas barihii bulshada meelo xumaa ka target gareynayo, oo marka ayagana wixii ay aaminsanayeen oo gudahooda ku jiray iyo waxay moogtahay waxaas ay jiidanayeen, markaas bulshadii ayagana wixii barnaamijka kusii baahinaya si guud. Marka waxaa is leeyahay si positiveka ah ku badan social media markaan fiican waxyaabaha wanaagsan oo looga faa'iidaysan karo haddii laga faa'iidaysanayo.
Wax xun dee waxa waaye kulli wax isleeyahay bulshada.
Qofkii raadiyo unbay saameynay.
Waa qofka raadiyay taas.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cali Saciid, wuu mahadsan yahay. Ustaad Cabdiqadar oo iyaga ku aragti ah Isxaaq iyo aan kusoo laaban doonaa, laakiin markan waxaan siinayaa Cabdirashiid Caynte. Dalal fara badan oo dunida waxay mamnuuceen waxyaabaha sidaas oo kale dhaqan xumada ah oo aysan ogolaaneyn amba ay adag tahay in la post gareeyo. Sidoo kale dalal waxaa jira iska mamnuucay aaladaha saas oo kale platformka dhaqamada xuma lagu gudbiyo. Dalal dunida ka jiro, Hindiya ay kamid tahay, TikTok oo kale laga mamnuucay. Markaad fiiriso Soomaaliya sida looga faa'iidaysto, sida kale ee dhaqan xumada ay kaga jirto, sida uu u xoogan yahay isticmaalkiisa hadda, maxaa adigu kula tahay?
Ustaado, waa sidaa sheegtay. Inta badan wadamada caalamka micnaha uun shaygan faa'iidadiisa iyo faa'iidariisa inta badan way arkeen. Ustaad Calina waa to uu sheego, wuxuu yidhi intiisa badan shayga marka aad fiirisid micnaha asliyan waxaa loogu talagalay faa'iido, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inuu xumeeyo ama uu si khaldan u isticmaalo qofka asal ahaan asaga isticmaalaya. Soomaali haddaanan waa iska naqaanaa dhaqankeena, waxaan dhahnaa uun yacni khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay. Inta badan social media marka aad fiiriso, weliba annaga yacni very related ayaan waxaan lanahay generationka waddankan anfici lahaa. Aniga macalin nahay, tusaalahaan ka soo qaad, inta badan marka aan magaalada Muqdisho yacni dadka indhahaada ay qabtaan, celcelis ahaan dadka ugu badan ee magaalada jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waa inta badan muraayada bulshada. Markaa fiiriso si guud ahaan dhalinyarada, waxaa arkaysaa 60% ama 65 ama 70 aan dhehe waxa ay ku mashquulsan yihiin badi waxyaaba aan noloshooda yacni runta ah ee markaas midda sugaysa ama midda ay ku jiraanba aan waxba kusoo kordhinayn. Waxaad arkaysaa adigoo galaas ku jiro, yacni lecture wado, saacaddii meel dhex ay ku marayso, arday ku mashquulsan telefoonkiisa. Telefoonkana inta badan marka aad fiirisid ama deviceska yacni challenge ama caqabad way ku yihiin si guud ahaan marka aad fiiriso nidaamka tacliimta, laakiin waxa oga sii daray oo sii qarqiyey markii la fiiriyo social media iyo baraha bulshada, oo weliba annaga Soomaali haddaan nahay si gaar addicted aan ugu noqonay. Haddii aan ku daro hal mid, cilada inta badan waxay ka imaataa marka aad fiiriso baraha bulshada, dadka dhaqamadoodii ama waxa daily lifekoodii wuxuu la qabsaday micnaha intooda badan marka aad fiiriso wixii markaas ayaga maxaa la dhihi jiray ka khuseeya nolosha si guud ahaaneed oo kale. Marka aad fiiriso micnaha caruurta oo kale, hadda fiiri ilmaha yararka oo kale, waxaad arkaysaa cunugii markuu iskuulka imaado ee uu cashiradiisa uu qaato, inta uu firaaqa ama break timeka oo kale waqtiyada uu leeyahay ama waqtiyada macalinka uu ka maqan yahay oo kale, intii uu uga faa'iidaysan lahay cashiro manaafacaad leh ama faa'iidooyin kale ah, inuu inta mobilka qaato musalsal ama application ama game ama wax kale uu ku mashquulahay ama TikTok oo kale ku mashquulahay. Waana aragnaa inta badan hadda, waa aragtaan waana ka warreysaan, inta badan aalad TikTok oo kale dadka isticmaala waa ardayda iskuullada, weliba generationada ugu dambeeya ee form fourada iyo form threeda, dadka micnaha uun ilqabadka yani waxbarashada markii la jooga ahaa ayaa inta badan isticmaalo. Marka iyadan waa saameyn aad u culus. Kolley qolyaha ay khuseyso, yani maxaa la dhihi jiray, hay'adaha sharciga ah ee xagga internetka, maxaa la dhihi jiray, uun awood u leh inay xakameeyaan, waxaan usoo jeedin lahaa almiina wixii haddii aan laga tegi karin xataa wuxuun in laga soo reebo, wax la ceymiyo. Hadday laakiin xaalad san kusii socoto waa naloo yaabaa.
Waayahay, waxaan ku xijinayaa Ustaad Cabdalla oo isna aragti taa ka dhow iyo arag wax ku daraayo. Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adna, waan ognahay saameynta maanta ka jirto. Sida ustaadka uu sheegaba, ardayda inta badan isticmaasho waa kuwa dugsiga sare iyo kuwa kale hadda soo koraaya. Imtixaankii kan ka horreeyey inta badan ay liiteen natiijooyinkooda, loona sababeynayay dhammaantood inay dad caan media, gaar ahaan TikTok iyo meelaha kale oo ay mashquulinayaan. Macalina tahay ama macalimiin kala joogto oo iyaguna wax ka og dhibaatada uu ku hayo, maxaa la gudboon dowladda iyo dadka ay qusayso?
Jafar, horta barnaamijka markii la fiiriyo, gaar ahaan TikToka, waxa waaye Soomaaliya wuxuu ku hayaa aafo weyn ku yahay, hadday noqoto waxbarashada iyo dhaqanka intaba iyo diinta. Hadda aniga tusaale ahaan waxaan xalay ee ugu dambeysa aan arkayay muuqaal ama clip TikTok waxaa lagu duubay oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, lasoo dhigay, gabdho fasal ku jira, macalina galaaska dhex taagan yahay, gabdhihiina hees ka duubayaan. Taas waxay yacni meesha ka saareysaa in sharaftii gabdhihii meesha horta waa ay ka baxday. Number two, iskuulka sumcadiisa meesha ka baxaya. Marka maamulada iskuulada iyo goobaha waxbarashada fariin oo aan siinaya waxay tahay, muuqaalo inta badan waxaa TikTok la soo geliyaa dhalinyaro dariiska iskuulka ku labisan, uniformka wata, sameynayana ii sheeg maxaa la yirahdaa, videos ama hees ha kor saaraan ama waxyaaba action ha sameeyaan. Marka maamulka iskuulada iyo wasaaradda waxbarashada oo kale Hadda markii imtixaanka saa ka dhawaajisaba, imtixaankii hore la qaaday waxaa inta badan loo saameeyey, loo sababeeyey TikToka. Waxaan isdhihi karaa taas, yacni ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ayadoona cilmi baaris iyo waxba la sameynna horta, yacni saas la dhahay, waana u muuqataa oo arrin jirta way noqon kartaa. Marka ani ahaan waxaan qabaa maamulka waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, wasaaradaha waxbarashada iyo weliba shirkadaha waaweyn ee bixiya internet accesska bixiya, in ay yacni TikToka gaar ahaan ay ka accesska uu internetka uu u heli lahayo kale in laga xiro. Wadamada qaar oo saa ka dhawaajisay, USA ka mid a, TikToka waxay u xirtay waxaa ka mid ahaa xilliga Trump la xiray. India kale markii borderka waxaa waaye clashka uu jiray oo China iyo India arrimaha xuduudda, markaas ayaga iska ban gareeyeen. Wadamo xagga diinta iyo dhaqanka isaga ban gareeyaa jira oo ay ka mid tahay Pakistan, Bangladesh iyo Indonesia. Intaasoo wadan waxay yani waxay dhaheen dhaqankeenii iyo diinteena ayay waxay ku tahay cagsi ku tahay. Waxaan u baahannahay marka wadahadal. Waxaa jira dowladdii iyo maamulkii authority-ga TikTok iska lahaa dhex maray. Some countries waxaa la dhahay marka waxyaabaha qaar diinta cagsiga ku ah ha laga reebo, waxaa waa videoska. Dowladda marka noocaas oo kale ha sameyso. Hadda waxaa soo baxay wareegta mar dhaha soo baxday oo 2 maalin maleyna mise hal maalin ka hor, oo dowladda ay ku xanibeyso isticmaalka dadka waxyaabaha ficilada anshaxka waxaa waa darada ah ku duuba meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida xeebta Liidoo kale, waxaasoo dhan inay wax ka qaban doonaan. Marka ficil mar hore loo baahno oo uu ahaa, haddase kama daraayo. Waxaa waaye yacni waxaan is leeyahay weli wax waa laga gaaraa. Waxaa kaloo jirta arkayay inay tiimkii TikToka duuwayay ay inta meel isugu yimaadeen ay leeyihiin waxaan samaysanaynaa, waxaan hadda kadib aan diyaar u nahay inaan u hoggaansanno, waxaa waaye dadka aan iska qabanno. Dadka saas dhahayana waxaa ku dhex jira kuwa oo xumaanta wada. Marka waa anigoo nin isbaaro waxaa waa fadhiya inta keena aan dhaho isbaarada see ugu hortegi karna anoo dhaha camal waay. Marka waxaan leeyahay TikToka aafo weyn oo nagu yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa markan Ustaad Cabdiqadar oo isna aragti taa ka duwan qaba. Ustaad, waxaad ka mid tahay dadka aaminsan in ay ku jiraan dad badan oo wanaagsan, xitaa kuwa waxa xun gudbiyana la soo celin karo oo sida wanaagsan iyagana hal abuurkooda looga faa'iidaysan karo, maadaama ay jiraan dhalinyaro fara badan oo halkaa ku jirta waxyaaba macquul oo ay tahay in wasaaraduhu ay dhiirigeliyaan ay cidda ay quseyso. Marka maxaa ku daraysaa intaas?
Waxaa ku dari lahaa horta waxaa hadlay afartan lagu jiro panelka, aad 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 u mahadsan yihiin. Waxaa jiro aniga fikir ahaan social media waa aaminsanahay inuu leeyahay waxtar badan, laakiin ma aaminsani ama waxaan waa record videogan, micnaha 100 sano kadib xitaa waa la isticmaali doonaa. Dhibaatada social media uu leeyahayna ka mid tahay maanta haddaa khalad gasho oo TikTok aad soo gasho ama meel ka mid a, beri videogu waa yaalaa micnaha. Marka maanta la ima diiwaan gelinayo aniga TikToka fiican, taa la ima diiwaan gelinayo. TikTok guud ahaanba totally in laga mamnuuco wadanka saas ku talan lahaa.
Laakiin baraha kale.
Laakiin baraha kale sida Google ama YouTube, baraha kale waa fiican yihiin, qaarkood way fiican yihiin, xumaatana way leeyihiin, laakiin dee qofka suu isticmaala ku xiran tahay. Dee lacagtaba qofka haysta maanta si xun oo isticmaali karaa, si wanaagsan oo isticmaali karaa, soo ma? Waa sidaas oo kale YouTube-ka wanaag badan, waxyaaba badan uu leeyahay. Anaa wax ka bartay, dadka badan waxaa ka bartaan. Maanta waxyaabo yaroo ku adkaan karo aad ka search garan kartaa YouTube-ka, sidoo kale Google-ka oo kale iyo platformyada kale. Maanta oo kale waxaa dhaca qarax, waxaan ka ogaaday Facebook. Aniga qofna ma wicin, qofna ma weydiin. Facebook hore gal waa ogaaday caa'iladeedii iyo wixii kale meeshaas ku sugnaa, kadibna waa wacay. Marka social media guud ahaan faa'iidadiisa badan iyo khasaaradiisa faa'iidadiisa badan. Haddii aan dhahan maanta social media la iska dhaafo, dee waxaan noqonaynaa waddan aan ka mid ahayn adduunka marka xaqiiqada aan fiirno. Laakiin maanta TikTok markaan fiirno bulshadeennii, qiyamkeennii, noloshii, war waxaa jiro cunug yar baa rabtaa inaad science ugu celiso ama maado, meel qurux badan baa keentay, maqaaxi waa soo wada, waxaas tiri bal niyad u deji, meel qurux badan baa keentay, kuma fikirayo inuu wax ku barto. Isla marka wuxuu leeyahay alla ilaah waxaa fiicnayd inaad muuqaal iskaga dubto. Marka dhibaatada ay keentay TikToka ayay ka mid tahay. TikTok soo waxyaabaha kale dhibaatada ay keentay waxaa ka mid ah inuu qofka uu addiction, balwad inay noqoto. Waxay rujooga telefoonka la soo baxaya, hurdo fiican ma helayo qofkii, caafimaad ahaan uma wanaagsana. Sidoo kale malaha qofka ayay haleynaysaa. Gabadhan way soo baxday, waxay imaatay maqaaxi fiican ama shidan si ay dhalinyarada xaafadda ay fahmi karaan. Maqaaxidaas fiican ama shidan ee quruxda badan markay imaatay, gabadhii way isku duubtay. Gabadhii kale ee xaafadda joogtay, gabadhan si ahaan way soo diyaarisay oo muuqaalkan usoo diyaargarowday, laakiin tii kale way jirtaa. Marka waxaa galaya maseer ama nolosheeda, micnaha inay tusto qofkan kale wuxuu sameynaya, u malayso ruuxan maanta muuqaalkan soo duubay inuu maalin walba noloshan ku jiro.
Meeshaan qurux badan uu joogo, gaarigan uu TikTok iska duubayo, uu ku dhex jira maalin walba. Marka qofkii kale xitaa waynay jebinaysaa. Marka absolutely aniga TikTok maba taageerayaba, laakiin social media kale faa'iidadiisa aad ay u badan tahay. Waxaan fiicnaan lahayd dee in faafreeb loo sameeyo dowladda iyo hadda Yurub oo kale way leedahay, qofka haddii diin lagu caayo kale waa laga saaraa muuqaalka, meel laga dacwooda leedahay, regulations ay samaystaan iyo waxyaabo kala xadidayo. Marka annaga waddankeena ma laha. Marka taa waxaa fiicnaan lahayd kolley dowladda oo dhismana waa state, maalinta dowlad xoog la aan helno in qof walba uu la xisaabtamo wixii YouTube uu soo geliyo. Dhibaatada ay leedahay YouTube waxaa ka mid ah maalin anigoo baxay Abriilta dal soo dhaafay, anigoo maraya Banaadir, in nin live kaga jira aan arko oo dhahayo Banaadir ciidamo iska hor fadhiyo, waana nabad dhulkii. Aakhirna way dhacday, ciidamadii way is hor fadhiyaan lalahaa, way imaadeen oo micnaha way is hor fadhiistaan, waa dagaalka waa dhacay. Marka xitaa dagaalada iyo banaanbaxyada iyo wadamada adduunka micnaha dhibaatada wax u keena waxaa ka mid ah social media. Laakiin dee faafreeb sidii haddaba Abiy Axmed uu sameeyo kale, maanta u dambeysa akhrinayo, wuxuu sameeyey in uu dhahay anaga social media cusub aan samaysanayna. Marka social media ceeb maa. Social media waxaa soo gelaya idaacadaha soo gelaayo, TVda soo gelaayo, khayrlaasi Goobjoog kale ay ka mid tahay, waxyaaba wanaagsan aan ka dhahan karno. Marka social media guud ahaan waa wanaagsan yahay, laakiin TikTok fara kulul in lagu qabto.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ustaad Cabdiqadar, waa mahadsan yahay. Waana sida saxda ah, qofka wuxuu sameeyo ay record noqonayaan oo ay saameyn doonaan, sida qisooyinka la wariyeyba lagu sheego Soomaalida dhexdeeda in lamaane isguursadoo kale oo qof kamida gabadha kale la arki karo hadhowti muddo kadib waxyaabahan wanaagsan inuu dadka ay dib usoo bandhigaan, maadaama laga yaabo inay qof magac le marka hore ahayd, kadibna ay saameyso qoyskaas inuu burburo waxyaabahaasi social mediaha kadib soo ifbaxay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Isxaaq Cumar Macalin oo isna dooda nagala tirsan. Isxaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaad ka hadashay in waxbarashada iyo dhinacaas kale iyo entertainmentiga iyo looga faa'iidaysto, haddana madadaaladii isku raacsanin, maxaad dhankaas ka iftiiminaysaa?
Aad iyo aad. Madadaalada marka laga hadlayo, dabcan markii anaga aan ahayn aan yaryareen oo kale, dadka waayeelka ah waxay noo shimi jireen sheekooyin oo nagu madadaalinayaan. Waxaa jirta sheekooyin yaryar oo ubadka looga sheekeeyo, maskaxdooda korinayso. Marka ma diidani, qofku wuu xumaan karaa, siduu u isticmaalaya inay ku xiran tahay. Qofka xun hadduu isticmaalo, wejigiisa qofkiisa la soo baxay mooyaane, social media ma bedelayo, siduu asiga ahaan buu ka tarjumaya. Aaladan TikTok waa tan saameynta ugu badan ku leh. Horta ma diidani waqti lumis way tahay, laakiin waqtigaas kama waxaan ka fiirinayaa dhanka wanaagsan. Wax kastaahi way leeyihiin xumaan iyo wanaag. Ma jiraan dunida waxaan samaan iyo xumaan lahayn, ma jiraan. Laba labay wax kasta yani alla u abuuray. Marka waxaan uga adeegsan karnaa mididan ama seeftan labada afka leh dhanka wanaagsan. Marka u adeegsanaya, aniga dhanka wanaagsanaa taageeraya. Waan hubaa inay jirto xumaan, ma diidayo xumaan ma jirto ma dhahayo, laakiin xumaanta yaa adeegsada? Waxa adeegsada waa dad ayaga asalkooda xumaa. Dadka wanaagsan waxay u isticmaali karaan wejiga wanaagsan. Marka haddii aan kusoo laabto su-aashii ahayd, maadaama adiga dhahday entertainment, dadka qaarna entertainmentigooda ay kala duwan yihiin, waxaan ku ayidaya ama ku adkaynayaa entertainmentiga dadka isticmaalayo. Kow, qofkan entertainmentiga sameynayo ma yahay garaadkiisa qof dadka madadaali kara? Qofka haddii asalkiisa uu yahay qof xigmadyahan ah, yani ehel la ah yani hal abuurka, dadka wuu madadaali karaa asigoo ku madadaalinayo dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan oo aan dadka saameyn ku yeelanaynin. Laakiin qofka haddii uu asalkiisa xun yahay oo yani kolle Soomaalida waxay tidhahdaa hal booliya nirig xalaal ma dhasho. Yani qof ma asalkiisa xumaa ma keeni karo, ma abuuri karo entertainment wanaagsan, ma abuuri karo. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin xakameyn u baahan yihiin. Waa la xakamey karaa, laakiin looma dhaqaaqin weli, inkastoo hadda yani ififaalo qurux badan oo hadda soo baxayaan oo aan rajaynayno in yani lasii xoojiyo oo laga dhabeeyo oona hadal ayna ku ekaanin. Dowladdana ay ku dhawaaqday in yani arrimaha dadka sida qaldan u isticmaalayo laga joojiyo. Marka waxaan ku adkaynayaa keliya waa wax wanaagsan waa loo isticmaali karaa, inta xunna waxay u baahan yihiin tilaabo oo laga qaadi karo. Marka waa mahadsantahay sidoo.
Isaaq wuu mahadsan yahay. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Weydiimo idinkaga imaanaya Goobjoog TV. Qeybihii dambe aynu maraynaa. Waxaa galabta amba caawa barnaamijka marti noogu ah oo nagala qayb qaadanaya Cabdiqaadir Cumar Ibraahim oo waa Cabdiqadar Cumar Ibraahim oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Sahan Qaran. Cabdalla Cabdiqaadir Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka wax ku barta gudaha magaalada Muqdisho, waana bare. Isxaaq Cumar Macalina isna ka mid ah arrimaha bulshada u dhaqaaqa.
Si wanaagsan ula socdo xaaladda iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo aaladahaasi. Ustaad Cali Saciid Kulane oo ah madaxa public relationka ee Jaamacadda Daarulxikma ayaa isna nala jooga, iyo Cabdirashiid Caynte oo ah, marka la eego, deanka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Safaana. Qeybihii dambe barnaamijkanu maraynaa. Su-aal aanu ka bilaabayo Ustaad Cali Saciid oo ilaa iyo Caynte geyn doono, si wadajir idin weydiin doono, aan codsana inaad soo kokoobtaan aan idin weydiin doonaa. Waa ka dharagsanaa xaaladda social media ka socota. Ustaad Cali Saciid aan ka bilaabayaa. Taladaada kooban aad is leedahay dowladduna ha qaadato, dadkuna ha ku dhaqmaan, dhalinyaraduna ha hirgeliyaan si wax wanaagsan ay usoo baxaan, soo koob, soo dhowo.
Waa mahadsanta. Aniga taladeeda waxaan kusoo koobayaa social mediaha si guud. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee telefishinka daawanaya dhinaca wanaagsan inay markasta ka isticmaalaan oo aan dhibaato gaarsiineyn dhaqankoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dadnimadooda. Dowladdan waxaan leenahay social mediaha xumaanna wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay. Absolutely. Hadda waxaan maqlay iyadoo la dhahayo waa la xiraa TikToka, la xiraa, saasaa la xiraa waxaas. Marka waxaa dagaalka 100 nooc waayo, waxa ugu daran isdilna moogta bulshadii oo faa'iido badan u lahaa barnaamijkii. Haddii hal mar la yidhaha hal la xiro social media, taas macnaheeda waxa waaye waxaan la fahansanin faa'iidada ay lahayd iyo sidii looga faa'iidaysan. Marka taas waxay muujinaya aqoon darrada iyo tabar darrada dowladda iyo moogta marka ay muujin doontaa. Waxaan aan research saxa inta lagu sameeyey, cilmi baaris lagu sameeyey, aan data saxa laga soo saarin, markaas kabacdi aan la kala saarin in lagu dhaqaaqa sax maaha. Aniga inta badan waxaan daraaseeyaa sanadihii ugu dambeeyey oo macalinka ahaa maadada oo maxaana waxaa la dhahaa cilmu nafsiga mase ayaan aan aada u daraaseeyaa. Waxaan daraaseynayay barnaamijka social mediaha iyo sida loo isticmaalo iyo ageka maraaxisha dadka isticmaalaan. Canuga ugu yar oo halka sano iyo barka jira social mediaha qeybu ka isticmaala. Waa aragteen umaleyna ciyaalka yararka, waa barnaamijyo oo ayaga aada u yaqaaniin oo jecel yihiin oo asaga bis raadinayaan ay ka isticmaalayaan. Dadka 7 jirka waxbuu isticmaalaa, 10 markuu barnaamijku macalcaynta uu ka dhawaajinaya teen age-ka canug markuu soo gaaraan ilmaha mase xilliga oo qaangaarnimada ilaa 13 ilaa 19 teen age la dhahaa. Xilligaasna waa xilliga ugu daran oo ay isticmaalaan waxyaabaha oo negative u badan ee dhalinyarada isticmaalayaan oo raadinayaan inta badan moogta. Waana xilliga ay wax kasta inay ogaadaan rabaan dadka baniaadanka. Dhalinyarada ceeb kuma ahan taqriiban marka la fiiriyo, because age-ka ay marayaan sida ah. Haddii marka oo la qaabiy waayo, bulshada inteeda badan ayaka ah way saamey karaan, dadkii oo dhan si guud u saamey karaan. Markii uu 20 sano qofku dhaafo, 20 ilaa 40 u dhexeeyo, barnaamijyaha waxaa jiro xilligaan dhehayna cilmi baaris iyo research iyo aqoon iyo tafsiir iyo diin, waxaasuu qofku raadina iyo cilmi uu raadina. Markuu 40 dhaafo oo odayaasha ilaa 60, waa aragteen barnaamijyada social media qaabka u isticmaalaan, waxay ka raadinayaan historiyaal hore iyo dhacdooyin iyo musalsalaad ayaka ay ku madadaashaan. Waxaad arkay odayaal 70, 80 sano jir oo social media fiirinaya, saan dhahay maanta dhan fiirinaya, laakiin wuxuu ka daawanaya ma aha shimbiro duulduulaya iyo ma ahan moogta waxaas, ma wuxuu ka fiirinaya had marxaladda uu maraya garaadkiisa barnaamij ku saabsan. Marka faa'iidada waxay ku xiran tahay hadba qofka garaadkiisa. Marka aragtidayda guud iyo talada waxaan kusoo koobayaa laga faa'iidaysto social media, laakiin waa in si saxan loo faafreebo. Dowladda haddii xataa ay rabto inay tallaabo qaado mise maamulka meesha ka jira inuu ka fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo, waxaan bulshadii inteeda badan oo faa'iido iyo cilmi ka rabtay barnaamijka dhibaato gaarsiinayo waxaan ahayn inay qaadaan, dhalinyaradiina xakamey kara oo laakiin si dagaal iyo cunfi iyo xirxirid iyo dhibaateyn waxaan ahayn in
Ustaad Cali Saciid, Ustaad Cali Saciid, waa mahadsantahay. Ustaad Cabdiqadar, soo dhowow, aragtidaada ama taladaada ugu dambeysa.
Horta guud ahaan social media faa'iidadiisaa badan mar walba, taasaan aniga aaminsanahay. Tusaale yar haddaan soo qaato, waqtigan waa yaryahay, Falastiin maalin dhaweyd markii la leenayay, rocketska loo isticmaalayay, waxa ugu weyn aan uga hortagnay waxay ahayd social media ahaa. Social media waa ognahay dadaa samaystay, Facebook oo kale ama waxyaabaha YouTube oo kale, dad gaalaha samaystay, anaga maana samaysan, laakiin dadkii anagaa uga badanay aakhir. Micnaha Israa'iil waxa ugu weyn aan kula dagaalayna waxay ahayd hub maan haysan, wuxuu ahaa social media ahaa ama hashtag iyo waxyaaba lamid ah. Marka social media faa'iidadiisa aad u badan. Dowladda waxaan kula talin lahaa ama waxaan ku raacsanahay Ustaad Cali Saciid, waxaan ku raacsanahay in dowladda ay faafreeb sameyso, sidoo kale inay sameyso tababaro badan inay sameyso oo lasoo saaro dad social media isticmaalkiisa ku xeel dheer. Haddii lasoo saaro dad social media isticmaalkiisa ku xeel dheer, waxaa yaraanayo in la xiiseeyo qofka iska soo galo mar walba waxyaabaha akhlaaqda xun ama waxyaabahaas ku fidiyo. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay Ustaad Cabdulla, soo dhowow, adna taladaada ugu dambeysa kooban, waqtiga noo hayaa, soo dhowow.
Taladii ugu dambeyso waxay noqonaysaa saddex qodob.
Oo aan rab inaan soo koobo. Tan koowaad waxay ku socotaa dadka isticmaala ama kuwa daawadaba, oo yacni qofna waxbuu soo gudbiya, qofna waa fiirsada waaye. Qofka wax soo gudbinaya inuu wax wanaagsan soo gudbiyo, kan fiirsadahana wax wanaagsan uu fiirsado oo xumaanta ka fogaado, sababtoo ah waxay ku jirtaa liibaantiisa adduunye iyo tan waxa waaye maalin ka dambeysaba. Dowladda tayda haddii aan usoo gudbo, waxay aan u gudbinaa in wasaaradda, gaar ahaan kuwa isgaarsiinta, inay kala tashtaan shirkadaha bixiya internet accesska bixiya, inay yacni aaladaha xumaanta ku badatoo kale in accesska waxaa waaye laga jaro, internetka laga jaro oo aan lagu isticmaalin. Waxa aan ognahay waxaa jiro website ay dhahaan torrent ay dhahaan, oo inta badan waxyaaba laga soo download garaysto. Accesska waxaa waaye internet accesska Hormuud oo kale kuma shaqeynayo. Sidaas si lamida marka applicationska dadka dhibka ku ah in accesska waxaa waaye ayaga haddii yacni laga maarmi waayo oo la arkay inay wixii hari waayaan, in tallaabadaas la qaado. Tan ugu dambeysa waxaa usoo jeedinaya waalidiinta iyo macalimiinta. Macalimiinta waxaan ka rabnaa oo maanta iskuulada in ay yani ardayda wax baranaysa, maanta qof waliba telephone smartphone oo gacanta ku wataa, galaaska iyo markay xiise baxaysa oo kale in ardayda taas looga hortago, la yiraahdo smartphones adigoo isticmaala haddii la arko tallaabo noocan iyo noocan idinka qaadeynaa. Waalidka dhankooda ahna tan aa u wada waxay tahay caruurta soo baxaysa maanta ayagaa u badan, gaar ahaan ageka inta udhexeysa 15 ilaa iyo 20 kuwa udhexeeya, maanta taleefanay kulligood ay wada wataan. Tusaale ahaan arday waxaa arkaysaa fasalka shanaad ama sideedaad maraya oo taleefon smartphone wata, internetka si xor u isticmaalayo, wuxuu search gareynaya cid la socota ma leh. Marka markii akoon lada sameysanayo, tusaale ahaan Gmailka oo kale, wuxuu ku weydiinayaa yaa u rabtaa, ma naftaada miya mise for children? Waxaasaa jirta. Waalidiinta marka in barnaamij noocaasa ay caruurtooda akoonadooda ay daba socdaan, ay joogteeyaan, isha ku hayaan, taasaan soo jeedin lahaa.
Waa mahadsantahay Ustaad Rashiid Caynte, soo dhawaad adiga ugu dambeeya.
Waa dhawaha ustaad, maasha Allah. Sida ay kheyrta sheegeenba, inta badan horta uun shay faafreeb inuu sameeyo waa qasab. Si guud ahaan wadamada caalamka marka aad fiiriso, inta badan wadanba farsamo ama hab gaar ah oo ala diriray waxyaabaha micnaha bulshada kusoo noqonaya. Hadda tusaalahaan haddaan usoo qaadan oo kale wadanka Masar oo kale, waxaa ogtihiin waa meelihii ugu horreeyey oo ay ka bilowdeen yacni kacdoonadii guga Carabta la dhahayay. Culaysyo badan oo ka qabtay marka aad fiirisid hadda wadanka Masar shuruuc ama qawaaniin Facebook oo kale maxaa la dhihi jiray ka degsanaa jirto. Qof walba oo yacni dadka followerska ah ama dadka asxaabtiisa oo ku xiran ay 5000 ka badato, xeer iyo qaanuun gaar ahoo qabanaya jira. Micnaha wax walba uu mareegtiisa uu kusoo qoro inta badan micnaha waa la xisaabtamaa. China oo kale haddaa fiiriso, inta badan magaaladan yani caanka ee Hong Kong oo kale ee yani maamul gaarka ka ah, inta badan way u maara waayeen micnaha hadda 19 intuu corona imaanin ka hor oo kale. Waxyaabaha ugu badan oo ay kula dagaaleen waxaa ka mid ahaa inay qawaaniin yacni munaasabku ay usoo dejiyeen si guud ahaaneed. Marka maamulka iyo dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa inta badan baraha bulshada si wanaagsan iyo si xunba waa loo isticmaali karaa, laakiin hadda xaaladda say kusii socoto haddii loo sii daayo, 100% waxay tegi doontaa in la dhaho barihii bulshada waan eednay, bal meel kaloon ugu sii guurna in la raadiyo. Marka si guud ahaaneed waxaan u leeyahay un dhalinyarada iyo dadka yani haldoorka ah ee bulshada inteeda badan maxaa la dhihi jiray wax ka maqasho, bal dadka lagu baraarujiyo oo ha loo sheegay inta badan social media dhan wanaagsan in loo isticmaale, dhanka xun aan loo isticmaalin. Intaas kusoo gabeynaya.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdirashiid Cinte. Guud ahaan daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Weydiimo oo aad kala socoteen telefishinka Goobjoog. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynay saameynta baraha bulshada iyo Soomaalida sida uu ku yeelan karo iyo hanaanka loo xakameyn karaba. Waxaa marti noo ahaa aan u mahadcelinayaa Ustaad Cabdiqadar Cumar Ibraahim oo ah marka la eego ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Sahan Qaran. Sidoo kale waxaa marti noo ahaa Cabdalla Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay gudaha dalka, ahna bare. Isxaaq Cumar Macalina isna ka mid ahaa oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, doodaynana galabta marti nooga aan u mahad celinayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cali Siciid Kulane oo ah madaxa public relationka ee jaamacadda Daarulxigma, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ceinte oo ah dhinka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Safana ee Muqdisho. Guud ahaan inta ayaa barnaamij kusoo gabagabeynana, dhammaantiinna waad mahadsantihiin.